Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Waxaa jira sababo badan oo keenaya in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ka labalabeeyo, ka shakiyo, aada uga cabsado inuu weerar ku qaado waddankaasi Iiraan, waana go'aan uu qaadan layahay laga soo bilaabo Juun 2025 ilaa hadda, oo micnaheed ay ka dhigan tahay ilaa 8 bilood. Madaxweyne Trump weli waa ka shakisan yahay nooca duulaan ee uu ku qaadayo waddankaasi Iiraan. Waa gartiis. Sababaha waa kuwa tiro badan. Maanta waxaa jirta maqaal dheer, aada u dheer, oo ay qortay jariidadda la yidhaahdo Aljazeera, ciwaan ay uga dhigtay "Muxuu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uga laba shakinayaa inuu duulaan ku qaado dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan?" Jariidaddu waxay leedahay waxaa jira sababo badan oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ku qasbaya inuu aada uga shakiyo, 10 jeer uu fiiriyo haddii duulaan uu ku qaadayo dhinacaas iyo Iiraan iyo haddii kale. Qaanuunka ayuu ku xadgudbay, kabacdina madaxweyne waddan ayuu leeyahay ayuu iska soo afduubtay. Waa madaxweynihii waddankaasi Venezuela, ninka la yidhaahdo Nicolas Maduro. Arrintaani waxaa sii labeeyey iyadoo oo xaalad adag ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump waxaa la leeyahay waa nooca guusha degdega aada uga hela, wax walbana in la kala gooya aada uga fikira, isla markaana aada uga faano oo intuu meel soo istaagay yidhaahdo annagana lama hor istaagi kara, balaayo ayaa nahay. Laakiin mar walba oo uu fiiriyo dhinacaas iyo waddankaas Iiraan, wuxuu u arkayaa balaayo ku hareeraysan u diideysa in uu dagaalka si degdeg ugu guuleysto, isla markaana guul uu markiiba dhexda ka qabsado uu helo. Waana waxyaabaha madaxweynaha ku qasbaya mar walba oo uu go'aan qaato haddana inuu go'aankiisii dib ugu laabto. Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo jariidadaasi maqaalka dheer ee ay qortay. Runtii waxa uu ahaa mid cajiib ah. Qof walba oo akhriyana waxaan isleeyahay xog badan iyo macluumaad badan ayuu ka kororsanayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan soo koobo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay daciif tahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Maraykanka uu xoog badan yahay, sidaa daraaddeed uu awood u leeyahay in Iiraan uu dardari karo. Waa run, Maraykanka quwad ahaan markii la fiiriyo caalamka waa waddanka koowaad ee military ahaan adduunyada oo dhan ugu sarreeyo, taasi shaki kama taagna. Dhinaciisa gaashaandhigga, dhinaca miisaaniyadda ku baxda, dhinaca diyaaradaha, dhinaca maraakiibta, dhinaca gantaalada uu haysto, wax walba markaa fiirisid Iiraan inuu kaga sarreeyo taasi shaki kama taagna. Laakiin dhinaca istiraatiijiyadda kagama sarreeyo. Waana sababta keenaysa in uu kun xisaabood mar walba ku fikiro madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Waxa uu dareemayaa dagaal lala galo waddankaasi Iiraan inuu yahay mid costigiisa ama kharashka ku baxaya uu aada u sarreeyo. Waxa uu dareemayaa inuu yahay mid keeni kara dhiigbax aada u weyn. Waxa uu dareemayaa inuu yahay mid ugu dambeyn ku keeni kara inuu aada u fashilmo. Waxa uu dareemayaa inuu yahay mid ku keeni kara in doorashada 2026 bisha Novembar la filaya inay dhacdo ee doorashada dhaca dhexe la yiraahdo, mid ku keeni kara inuu wax badan ku waayo, sababtoo ah haddii uu dagaal galo isagoo mar walba isu muujin jiray inuu yahay nin nabadeed, taasi micnaheedu waxay keenaysaa in uu wax badan waayi doono. Qodobka koowaad ee madaxweynaha mar walba in uu shakigiisa bato islamarkaana uu xisaabaadkiisa dib u celiyo ku keenaya waxaa ka mid ah arrinta gantaalada hawada sare. Gantaalada hawada sare ee Maraykanka uu haysto iyo Israa'iil waa gantaallo ay ugu talagaleen gantaal walba oo lasoo tuuro in uu qaban karo. Waxaana loo yaqaanaa THAAD, waxaa kaleento loo yaqaanaa waxaa la yidhahda Patriot, magacyo kaleentana waa yeelan karaan. Gantaaladani guushooda kuma xirna imise gantaal oo Iiraan ay soo tuurtay ayay dhulka soo dhigeen, laakiin guushooda waxay ku xirnaan kartaa imise gantaal oo Iiraan ay soo tuurtay ayaa ka sibxaday oo gudaha Israa'iil ama xerooyinka ciidamada galay. Dagaalkii 12-ka maalmood socday ee June ayna kasoo gudubnay waxa uu u ahaa calaamad. Waxaa la leeyahay 80 ilaa 90% gantaaladii ay soo tuureen reer Iiraan dhulka ayaa lasoo dhigay. Micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay 100 gantaal walba oo lasoo tuurayba.
Micnaheedu waxay ka dhigan tahay 20 gantaal ayaa gudaha u gashay Israa'iil, ama 20 gantaal ayay suuragal tahay inay gudaha u geli doonto xeryaha ciidamada ee Maraykanka gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Waa nambar aada u badan. Madaxweyne Trumpna waxa uu leeyahay 20 gantaal aaday u badan tahay, mana aha waxaan u dulqaadan karno. Dhimasho badan ayay nagu sababi kartaa, khasaaro badan ayayna nagu sababi kartaa. Waxaa intaasi dheer oo mar walba uu aada uga fikirayaa gantaalada difaacooda qabta ee THAAD-ka ama Patriotka loo yaqaano ee Maraykanku uu farsameeyey. Waa gantaalo marka aad fiirisid samaysankooda ama qiimaha lagu samaynayo uu aada u sarreeyo. Gantaaladani samaysankooda iyo kharashaadka ku baxaya aad ayuu u qiimo badan yahay marka la barbar dhigo gantaalada balastikada ee Iiraan ay farsamaysay. Iiraaniyiintu gantaalada balastikada ay farsameeyeen ma aha inay raqiis yihiin, laakiin degdega loo soo saarayo ayay kaga fiican yihiin, oo gantaalka wax qabanayo iyo gantaalka lasoo tuurayo waxaa mar walba culus, islamarkaana in la sameeyo aada u adag gantaalka wax qabanaya. Waxaa intaasi dheer in farsamada uu ku samaysan yahay ay tahay mid aada u dhib badan. Waa laba system oo hal system ah, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay mar walba oo gantaal lasoo tuuro laba gantaal ayaa loo dirayaa, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay midna wuu ku dhacayaa, midna wuu ridayaa. Sidaa daraaddeed halkii gantaal oo Iiraan ay soo tuurtaba waxaa loo baahan yahay laba gantaal oo la yidhaahdo Patriot ama THAAD in loo diro si ay usoo ridaan. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu kharash badan ku bixi karo. Israa'iil Juunta aynu soo dhaafnay waxa ay isticmaashay gantaalada ka hortaga ee la yidhaahdo Arrow 2 ama Arrow 3. Taasi waxay u keentay ayaa la leeyahay in kharash badan uu ku baxo. Sidoo kalento waxaa Maraykanku isticmaalay gantaalada kala qabta ee THAAD-ka la yidhaahdo iyo gantaalada kalenta ee ka hortaga ee MIM 401 la yidhaahdo Talon, iyo sidoo kalenta gantaalada kale ee la yidhaahdo SM-3. Dhammaantood waxay ahaayeen kuwo loogu talagalay gantaalada Iiraan ka imaanayo inay ka hortagaan. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay marka in gantaallo tiro badan la isticmaalay. Waxaa intaasi dheer kaydka gantaalada ee ka baxay Israa'iil iyo Maraykanka in ay soo buuxiyaan oo ay dib u soo kabaan waxay qaadanaysaa ayaa laleeyahay 2027. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay 2 sano. 2025-tii gantaaladii ay isticmaaleen, in gantaaladaasi intaas leeg ay dib u farsameeyaan 2 sano u baahan yihiin oo 2027. Waxaa intaasi dheer inay aada uga welwelsan yihiin haddii Iiraan mar kale ay gantaaladaas tirada badan ay isticmaasho, iyadoo markaan Iiraan ay ku goodinayso gantaalada ay isticmaali doonto inay xadka ka bixi doonaan, sidoo kale intana diyaarado badan oo drones ah oo aada u tiro badan ay isticmaali doonto, kuwaasoo ka dhigi doona hawada dhan mashquul, kuna qasbi doona gantaalo kale oo wax soo ridaya oo Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin, haddii aan lahayd Arrow 2 ama Arrow 3 ama THAAD ama IA MIM-ka ama SM-3-ga ay ahaan lahayd in la isticmaalo. Waxaa intaasi dheer in Maraykanku uu cadow badan leeyahay. Tusaalehaan, waxaa laleeyahay gantaalo badan ayuu wuxuu kasoo qaadayaa dhinaca badda Pacifica oo waddanka China ay, maxaa la yidhahdaa, isku hor fadhiyaan iyo jasiiradda Taiwan. Ayadoo dagaalkan uu socdo ama markaasba uu bilowday, haddii China haddana ay dagaal kale inta bilowdo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay difaacaadkiisa dhan waa bannaan yihiin, waxa uu China kaga hortagana ma jiraan. Waa arrinta koobaad ee Madaxweyne Trump uu aada uga fikirayo oo mar walba uu leeyahay Iiraan waxay haysataa kayd tiro badan oo dhinaca gantaalada balastikada, waana waddanka ugu tirada badan Bariga Dhexe oo dhan markii la fiiriyo, xataa Israa'iil lagu daro, ee haysata gantaalada ugu tirada badan ee kayda ee balastikada. Sidaa daraaddeed gantaaladaasi gantaaladii ka hortegi lahaa ma haynaa? Waa su-aal aada la isu weydiinayo. Arrinta labaad ee Madaxweyne Trump xisaabaadka ka khaldaysa waa arrinta ku saabsan gantaalada Iiraan gudaheeda lagu farsameeyey. Iiraan waxay haysataa laleeyahay gantaalo kala duwan, kuwaasi waa habab kala duwan juqraafi ahaan iyo ciidan ahaanba loo diyaariyey, waxaana loo diyaariyey mid walba iyo istaraatiijiyad gooni ah. Kuwa dhinaca buuraha laga diyaariyey, kuwa waxaa loo diyaariyey inay daroon fudud yihiin, kuwa waxaa lagu diyaariyey inay yihiin daroon culus, kuwa waxaa loo diyaariyey inay yihiin daroon isqarxin kara, kuwa waxaa loo diyaariyey inay badda ka dagaalami karaan, kuwa waxaa loo diyaariyey balastikada dhaadheer inay yihiin, kuwa waxaa loo diyaariyey in garbaha laga gani karo, kuwana waxaa loo diyaariyey inay difaacaadka hawada sare yihiin. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan ayaa la leeyahay in ay daalinayaan Maraykanka, oo marka uu soo weeraraba waxay isu diyaariyeen micnihii Iiraan 10-kii sano ama 15-kii sano ee ugu dambeysayba.
2015-tii ilaa hadda waxay isu diyaarinaysay inay maalin un imaan doonto maanta oo kale. Sidaa daraaddeed wax walba inay usii diyaarsanaadaan ay ugu talagashay. Marka waxay haysataa laleeyahay diyaarado drones oo kumanaan kun gaaraya, gaar ahaan droneska loo yaqaano Shaahid 186. Waxaa intaasi dheer in ay haysato gantaalada kalento oo isaga gudbi kara wadamada, soo dulmari kara Ciraaq, Urdun, kabacdina Israa'iil halkaasi uga gudbi kara. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay gantaaladani qolaba mawjadba mar ayaa la tuurayaa. Mawjadba markii mar la tuuro oo gantaaladii kalente ee Maraykanka uu lahaa, THAADka iyo Patriotka iyo Arrow 1, 2 iyo 3 mar walba ay ka hortagaan, muddo hadduu dagaalka socdo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay way daalayaan, taasoo xataa askarta ciidamada Maraykanka aysan u tababarnayn duulaan xilli dheer socda iyo gantaalo noocan oo kalenta, Israa'iiliyiinta naftigoodana aysan u tababarnayn. Arrinta saddexaad ee Iiraan siinaysa ee guusha, islamarkaana Maraykanka xisaabaadka ka khaldaysa, oo mar walba oo Madaxweyne Trump uu soo xasuusto uu dhafoorka la qabsanayo oo uu leeyahay nimankan xisaabaadka waa hore ayay isku aadisteen, waxaa kamid ah arrinta Xuutiyiinta. Xuutiyiinta aad ayay uga fog yihiin gobolka Bariga Dhexe, waxay ka fog yihiin sidoo kale inta Israa'iil. Ma haystaan gantaallo dhaadheer ama ridadooda ay dheer tahay oo Israa'iil wax dhibaato oo badan u geysan kara, inkasta oo gantaallo ay ku tuuraan oo ay hawada difaaca ee Israa'iil ay aada u mashquuliyaan, laakiin dhanka kale halkaas ma aha meesha ay muhiimadda ay uga leeyihiin waddankaasi Iiraan. Muhiimadda ay leeyihiin waxaa weeyaan in loogu talagalay in ay mashquuliyaan badda, tusaale ahaan in ay xiraan Badda Cas, Baabalmandam, sidoo kalentana ay ka caawiyaan in maraakiibta halkaasi soo maraysa haddii ay dhinacan u gudbayaan iyo haddii dhinaca kale u gudbayaanba ay ka hor istaagaan. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay jabhad kalento oo Maraykanka lagu furaayo waay. Maraykankana hadduu maraakiibta hadda 13-ka ah ee gobolka Bariga Dhexe u joogta qaarkood oo uu qaado dhinaca Xuutiyiinta uu geeyo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay culays kalento oo ka degaayo waay. Waxaa intaasi dheer inay mashquulin karaan dhaqaalihii adduunka, oo mar walba oo Baabalmandam ay xiraan isu socodka adduunyada uu adkaanayo, sidoo kale maciishada adduunyada ay qaaliyoobayso, shidaalka iyo isu socodka adduunyadana uu qaaliyoobayo. Waxaa intaasi dheer in maalmihii ugu dambeeyey Xuutiyiinta lagu hubeeyey gantaallo ee kuwaasi oo lagu weerari karo maraakiibta, xataa haddii ay yihiin kuwa Maraykana. Maalinimadii daraad ahayd, Ayatollah Cali Khamenei meel fagaare ayuu soo istaagay, waxa uuna sheegay inay haystaan gantaallo ay ku duqeyn karaan maraakiibta Maraykanka uu leeyahay ee xambaara diyaaradaha sida Gerald Ford markabka la yiraahdo iyo markabka kalenta la yiraahdo Abraham Lincoln. Waxaa la sheegay inay haystaan madfac ka dheereeya guuxa ama waxa la yiraahdo hypersonic, isla markaana ay ugu magac dareen Xoot, oo ay yiraahdeen wuxuu awood u leeyahay in uu maraakiibtaasi duleelin karo isla markaana uu dejin karo. Arrintaasi run ahaanteeda iyo been ahaanteeda ilaa hadda lama kala xaqiijin karo, laakiin nimankan Xuutiyiinta micno badan ayay ugu fadhiyaan Iiraaniyiintu, in ka badan inta Xisbullahi ay ugu fadhiso. Sidoo kale intana Israa'iil ma gaari karto oo duqeyn waxba loogama qaadayo. Maraykankana dhowr jeer ayuu isku dayay inuu duqeeyo, ayadana Maraykanka duqeyn waxba waa uga qaadi waayo ilaa ugu dambeyn uu la heshiiyo. Marka iyagana waxay u fadhiyaan dhinacaas iyo Badda Cas, micno badan ayayna u samayn karaan. Dagaal hadduu bilowdana aad ayay micno ugu samayn karaan. Arrinta afraad ee micnaha u sameynaysa Iiraaniyiintu ee inay guulaystaan u keeni kara, islamarkaana xisaabaadka ka khaldaysa Madaxweyne Trump in uu laba shakiyana mar walba ku khasbaysa, waa shacabka Iiraan oo lagu yaqaano dulqaadka aadka u tirada badan. Iiraaniyiintu waxay u samaysan yihiin ayaa laleeyahay dulqaad aad u tiro badan. Dulqaadkaasi waxa uu u keenaya ayaa laleeyahay si walba oo loo soo weeraro in ay xamili karaan weerarkaasi. Isla marka laga dulkaco oo weerarka uu dhammaadana ayaga ay weeraro ragaal celis ay samayn karaan, maadaama ay haystaan gantaalada balastikada, gantaalada cruiska, diyaaradaha droniska, xilli walbana ay adeegsan karaan meel dhow iyo meel fogba. Meel dhow markaan leenahay, waxaan leenahay gobolka Bariga Dhexe micnaheeda. Meel fog markaan leenahay, Israa'iil iyo meel kasii fog ayay ku adeegsan karaan. Waxyaabaha kaleento oo shanaad waxaa weeyaan dhinaca badda. Dhinaca badda haddii ay xiraan meeshaan la yiraahdo Hormus iyo Baabal Mandab oo keliya haddii ay xiraan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay wax badan ayay u taraysaa. Waxaa intaasi dheer, maraakiibtan waaweyn ee Maraykanka uu leeyahay wax badan aagaas kama qaadi karaan, sababtaa labada ereyaba waa laba ereyo oo cariiri ah. Cariirigaasna waxay u keenaysaa in ciidamo tiro badan cid haysata iyo ciidamo yar cid haysataba inay ku wada dagaalami karaan, maadaama ereyada ay aada u yartahay.
Sidaa daraaddeed Iiraaniyiintu uma baahna ayaa laleeyahay gantaalada balastikada ah ee maraakiibta lagula dagaalamo ee Chineska ay farsameeyeen ee DF-21D la yiraahdo inay isticmaalaan. Waxaa ku filan ayaa laleeyahay gantaaladooda cruiska iyo midka hadda ay soo saareen oo Xuudka la yiraahdo, kuwaasoo boqolaal kilomitir gaaraya, sababta ereyada lagu dhex dagaalamayaba boqolaal kilomitir ee kama badna. Marka waa hal meel oo la isugu yimid. Arrinta ugu dambeysa ee lixaad waxaa weeyaan, Trump waxa uu rabaa guul degdega, ma rabo dagaal muddo dheer socda. Iiraaniyiintuna waxay ku xisaabtamayaan dagaalka haddii uu bilowdo oo ay mar walba Trump ugu goodinayaan, adiga dagaalka waa bilaabi kartaa, laakiin inuu soo gabagaboobo ma qaadan kartid. Sidaa daraaddeed Iiraaniyiintu waxa ay ka fikirayaan dagaalka haddii uuba bilowdo in ugu yaraan sanad ama 2 sano ay gaarsiin karaan, si lamida dagaalka Gaza oo kale, ilaa Maraykanka uu yiraahdo, asaga intuu ergo soo dirsado uu yiraahdo, dagaalkan hana laga joojiyo, sababtoo ah ma usii dulqaadan karno intaan ka tiro badan, maxaa yeelay dhiigbax tiro badan ayuu nagu keenaya. Shacabka Maraykankana waxa ay diidan yihiin dagaalka saasoo tirada badan. Sidoo kaleentana waxa uu keenayaa wax la yiraahdo kharash tiro badan inuu ku baxa ayuu keenayaa. Sidaa daraaddeed haddii dagaalka ay ku guuleysan waayaan, micnaheedu waxay noqon doontaa in la kala dhexdhexaadiyo. Marka la kala dhexdhexaadiyo, micnaheedu waxay noqon doontaa in lagu kala dhexdhexaadiyo sidii laba dowladood oo kale. Sidaa daraaddeed markii laba dowladood oo kale inta lagu dhexdhexaadiyo, taasi waxay keeni doontaa in Maraykanka wax badan oo hadda ay Iiraaniyiinta ay u ogol yihiin in uu heli waayo, maadaama aad xabaddii waxba uga qaadi waysay. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxa hadda aad maadaama aad waxba qaadi karin in qolo walba ay soo bandhigato shuruudaheeda, shuruudahana saas loo kala qaado. Sidaa daraaddeed Maraykanku guusha degdega ee uu ka fikirayo dhinacaasi Iiraan aad ayay uga fog tahay ayaa la leeyahay. Waxaa kale intoo jira arrinta toddobaad dhinacaasi waddankaasi Ciraaq. Maraykanku wuxuu aad hadda xooggiisa oo dhan isugu geynaya dhinacaasi Urdun, oo uu isleeyahay way ka yara fog tahay erey ahaan waddankaasi Iiraan, kumana soo gaari karaan. Laakiin falanqayaashu waxay leeyihiin Iiraan waxay adeegsan kartaa Shiicada waddankaasi Ciraaq, kuwaasoo awood u yeelan kara in ay ayagana duqeyn karaan waddankaasi Urdun oo hadda ay ka faa'iideysan karaan. Sidaa daraaddeed awoodda dhinaca cirka oo keliya waxba ma tari doonto, maamulkana ma bedeli doonto. Maamulkana wuu isu diyaariyey ayaa laleeyahay, waa Iiraani, dagaal aad u dheer oo muddo dheer socda, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inuusan Maraykanka u diyaarsanayn. Maxaa xal ah marka? Xalka waxa uu noqonayaa, madaxweyne Trump hadda waxaa la ogolyahay cadaadiska waxa uu ogolyahay inuu sameeyo,